Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin weyn, waa maalmaha Ilaahay nagu manaystay, waa maalintii aan u xafladaynay ama u dabaaldegaynay bishii barakaysnayd ee soo soomanayn Ilaahayna karsiiyey intii alla soo gaadhsiiyey. Ilaahay baa ku mahadlay intii Ilaahay soo gaadhsiiyey. Waa maalin qiimo leh. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba, dibad iyo gudaba. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada amniga ee kala duwan aynu har iyo habeen ku seexanno ee amnigeenna maanta ka mas-uula intii Ilaahay ka sokaysa. Waxaan ummadda reer Somaliland waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna maaragtay na soo gaadhsiiye maanta ciiddii barakaysnayd ee Ciid Alfitri. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay wadajirkooda ilaashadaan, inay maanta dabaaldeggaasi macsiyada ka ilaaliyaanoo sidii Ilaahay noogu talagalay ama laynoo faray ama Nebigeena subana calayhi salaatu wasalaam inoo faray inay noqoto dabaaldegeennu midaynu isku booqanno, midaynu isku taaniyeyno, midaynu isku maaragtay aynu isku saamaxno, midaan dadkeenna xanuunsanayaan soo booqanno oo aan ku kala faa'iidaysanno, inaan isku kaashanno wanaagga, xumaantana aynu iska reebno ayaynu inagu dardaarayaa. Waxaynu u baahannahay maanta ummadda reer Somaliland cadow badan bay leedahay, wax badanoo Ilaahay nala qabto innagu aynu gaar u qabsannaa jira. Ilaa iminkana nabadaynteennu way socotaa. Nabadaynteenna iyo waxaan ka shaqaynayno ee wanaagsan ee dowladdu idinku hoggaaminayso waxaan jecel lahay in lanagu garab joogsado oo mar walbana wanaagga xagga wanaagsan wax laga eego, sida iminka heshiiskii dowladdu ay la gashay Khaatumo oo kale, walaalaheennu bay hayn inaga mida oo wax tabanayey in la sharaysto oo dadka qaarkii ama kuwii iyaga ka mid ahaa la maqnaa ama kuwii joogay haatee. Waxaan maanta leeyahay oo maalin ciida oo barakaysana, wixii wanaagga soo kordhaya ama heshiisa ee khilaaf soo afjarayaba inaan hareeraha ka joogsanno ayaa loo baahan yahay, ee looma baahnaa in la nashuusadeeyo ama in waxun laga fisho. Waxaynu u baahannahay maanta Somaliland mida oo ummadda Somaliland wada leedahay, qaran maanta dhammaystiran baan nahay. Waxay noo dhiman waxa weeyaan ictiraafkii Somaliland. Ictiraafkana waxaynu ku helaynaa innagoo maanta ummaddii reer Somaliland intii Ilaahay meel ku wada dhigay ee xuduuduhu mustacmarku ina mudeeyeen, innagu xuduudda maynaan samaysan, mustacmar nimaanayna kala garanayn inoo turin yaa xuduud inoo kala sameeyey, laba walaalaa midba waddan ka dhigay. Intii xuduuddaasi midaysay yaa ummadda reer Somaliland ah. Intaasi waxaan jecelnahay inay maanta ku midoobaan wanaagga iyo horumarka iyo iskaashiga. Waxaan Ilahay uga baryayaa in qulubtooda Ilaahay mideeyo, Ilaahay boggooda burcad isku mariyo, innaga dhammaanteen Ilaahay maaragtay soonkaan soo soomanayn Ilaahay maaragtay naga aqbalo, intii Ilaahay naarta ku xoreeya Alla inaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.